Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, wuxuu faahfaahiyey waxyaabihii u qabsoomay bishii tagtay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya.
Laba arrimood baa noo suura galay. Marka labada noo suura galay waxaa weeye SMP 2 wixii la odhan jiray laba inaan soo gunaanadno, soo gebagabayno, warqadina ka soo baxda odhanaysa Soomaalidu way ka soo baxeen, ya gebagabay taasi ku dhammaatay. Waxaa kaloo taa ku xigo 4tii maalmoodii dambe ahaa SMP dii saddexaad, waddadii dariiqii saddexaad oo aan filayno inuu yahay kii ugu dambeeyey oo dariiq dambe aanu jirayn. Macnaheeduna yahay markaan taa dhammayno, haddaan ku guulaysano, inaan dee meeshaan doonayna gaadhno, adduunka ka mid noqono, adduunka ka mid noqono ayaa filaynaa. Dadaal fara badan fara badanna loo baahan yahay in la fulfilgarayo. Ayaa maalin walba waxaan ka wada hadlaynay wixii ka mid noqon lahaa shuruudaha arrimahaas oo kale, waxay ka mid noqon lahaa waxa la doonaya inaan qabanno, inaan dalkan u qabanno, iyo habka la doonaya inaan u qabanno, iyo hadday wax naga dhiman yihiin sidii lanooga caawin lahaa waxaa naga dhiman ayaan ka wada hadlaynay. Wixii aan isnidhi waa qaban karaysaan, ilaan dadkan ka mid nahay, waa soo aqbala, ayagona way nagu raaceen.
Wasiir Beyle waxa uu kaloo sheegay in Soomaaliya dhowaan loo soo daabici doono lacag, qorshahaasna uu meel fiican marayo.
Waxay isla garteen, isku raaceen, waxay soo saareen inay leeyihiin Soomaalida lacagta waa loo print garaynaya. Marka lacagta la print garaynayo hadhow baan idinka warrami doonaa, baa laga yaabaa. Lacag lagu print gareeyo, yani printingkii baa lacag ku fadhiya oo 41 milyan. Horena inaan u sheegay baan u malaynayaa. 41kii milyan raadcadiisii ayaa waxaa ku jirta IMF. Inaguna waa kula jiraan. Dowlada badan oo ballan qaadayna waa jiraan inay lacagta naga bixiyaan. Taasaa laga shaqaynaya. Maalintay taasi dhacdo, kambaniyaha markaa de waa la xayeysiin, adduunyadaa la weydiinay ciddii doonaya Soomaalida lacagta inay print garayso. Ya already kambaniye soo diray baa jiro, annagaa print garaynayna. Sida ay u ekaan doonto qaarkood waabay soo direen, waa kuwan. Ya saasay u ekaan qaarkood weeye. Haddaan taa qaadano, saasay u ekaan. Haddaan taa qaadano, saasay u ekaan. Haddaan qaadano, saasay u ekaan. Markaa eeg waxyaalaha waxa weeyaan, markaa kambaniyadu waxaasoo kale soo dirayaan iyo costka iyaga intay ku cost garaynaysa, waxay ku baxaya soo dirayaan. Waxa weeyaan inaan aada ugu faraxsanaano markaa tallaabooyinkaa la qaaday.
Ugu dambeyntii, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in la ogaan doono safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka haddii ay jiraan lacago soo gala iyo lacago ka baxa iyo halka lagu bixiyo iyo tirada shaqaalaha ka shaqeeya safaaradahaasi.
Ambasiyada iyo ambaasadarada dibadda, safaaradaha inoo furan, ayaguna waxay bar madow maron mise been waa halkii islaantii bar madow ahayd. Dhibaatada dalka burburkiisaana keentay inay bar madow noqoto. Waxaa markaa aan idhi safaaradaha si wax loo siiyo dee dadkooda waa in la ogaadaa, iyo intee joogta waa in la ogaadaa, intee shaqaalaha waa in la ogaadaa, intee aan shaqaalo ahayna ku meel gaada waa in la ogaadaa. Waa kow. Ta labaad, lacagi ma soo gashaa safaaradaha waa in la ogaadaa. Lacagtayda soo gashay meeday waa in la yidhaahdaa.
Axmed Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.